Dhalinyariya haween ka soo jeeda beelaha Goobiye ee dega gobolka Togdheer oo hore uga mid ahaa xisbi xaakimka talada dalka iyo Kulmiye ayaa shir jaraa'id ku qabtay xarunta ololaha gobolada bari ee xisbiga Wadani ayaa si rasmiya u shaaciyey inay gebi ahaanba iskaga tageen xisbiga Kulmiye. Waxaanay dhalinyaradan iyo haweenkani cod dheer ku sheegeen inay ka dhex arki waayeen hadafka ay u socdeen xisbiga Kulmiye, islamarkaana ay ku qanceen barnaamijka uu doonayay inuu ku maamulo dalka xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Beesha Gabooye waxaan leeyahay, waxaan ku soo biirnay xusbiga Waddani.
Waxaan fuullay markii hore doombila naaquda. Iyadoo ay saas tahay, waxaan u soo digarognay xisbiga Waddani. Markii horena khalad baan u baydhnay, salaadiintaydii baan ka hor nimid. Maanta se laakiin waan u qabsoonnay salaadiintaydii.
Anagoo ka kooban 100 xubnood oo rag iyo dumarba isugu jira, kana soo digarognay xisbiga la yidhaha Kulmiye, iminkana isku raacnay inaan codkaygii, cududayada iyo aqligaygaba aan sugu geyno xisbiga Waddani. Kadib markaan ku aragnay halkaa maamul wax la yidhaha maamul xumo iyo qabyaalad iyo waxaan dhallinyarada u fiicnayn, go'aankayga wuxuu noqday inaan kusoo shubanno xisbiga Waddani.
Sidoo kale waxaa hadalkaas ka daba qaatay Suldaan Daakir Xasan Khaliif oo ka mid ah salaadiinta beesha Gabooye iyo mas-uuliyiinta sare xisbiga Wadani. Suldaan Nadiif ayaa soo dhoweeyey dhalinyaradani ka soo baxday xisbiga xaakimka talada dalka iyo Kulmiye, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Mar walba reerta Dabooye meel buu maray, meel buu tu tashaday, xaquuqdiisii buu doonayaa. Ee ninta la yidhaaho xusbiga Kulmiye wax allaale wuxuu hayaa ma jiro. Horey bay wax u siin lahaayeen. Tod Dheer baynu nahay, Sool iyo Sanaad iyo Tod Dheer badhawala matu leedihiin. 8 sannadood baa Tulmiya dalta hayey. Maya, waa maya, jawaabtu waa maya. Waxa weeyaan maanta sharaf badan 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 ayaad helaysaan, xaquuqdiinni baad helaysaan, xusbidan baad ka helaysaan. Waa xusbi cadaalada. Ninta maanta u sharaxan waa nin islaama, waa nin xaquuqda beesha Dabooye meel saaray, isadoon xaquuqdii tale meel saarin.
Waa urur danwadaag ah oo dhallinyarta beesha Gabooye ka kooban yihiin, oo hore Kulmiye ugu jiray oo iminkana ka soo digarogtay. Waxaan leeyahay soo dhowaada oo ku soo dhowaada xisbiga cadaaladda iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga Waddani wuxuu noqday xisbiga qura ee Badhan ilaa Saylac Somaliland ku midaysan tahay, rajada Somaliland gacanta ku haya. Filanana insha Allahu tacaalaa rafaadka iyo dhibaatada uu xisbiga xaakimka iyo xukuumaddiisu ay Somaliland ku rabeen kaga saari doono insha Allahu tacala inu noqon doono. Waxaan ku jirnaa wakhti magaranaysa xasaasi ah, waxaan ku jirnaa wakhti doorasho oolo lagu jiro. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeeda in nabadgelyada la ilaashado, oo shayga nabadgelyada la yidhaahdo waa shay qaali ah, waa shaygaan ku wada joogno, waa shaygaan ku olayno, waa shaygaan ku cibaadaysanayno, waa shaygaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba ugu mahadnaqayno.
Dhalinyaradan iyo haweenkan ayaa ahaa dhalinyaro ku bahoobay dhulka Danwadaag oo si rasmi ugu dhawaaqay inay ku biireen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waa Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga ee SBS, magaalada Burco.